Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Waa 11-ka bisha shanaad ee May 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib mudaharaadyadii shala ka dhacay, dhaqdhaqaaqii mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya iska soo horjeeday? Maanta xaaladdu waa sidee? Faahfaahin dhaba ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya oo soo abaabushay mudaharaadayaal taageersan dowladda, kuwaasoo ku hor banaanbaxaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuna dhawaaqaya inuu ka guuro Mirinaayo. Maxay ka dhigan taha haddaba dowladda dhexe Soomaaliya inay soo abaabusho shacab mudaharaaday? Villa Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Qorshuhu waa u diyaargarowga kulamada mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isla beri ayuu ku soo laabanayaa. Halka uu dhoofaya? Dowladda Soomaaliya toos waxay u xaqiijisay dhulka danta guud ee la burburiye, shacabka laga saaray, in la siiye siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad u dhow dowladda dhexe Soomaaliya. Waa xaqiijin dhaba oo ka timid mas-uuliyiinta ama wasiiro ka tirsan xukuumadda. Maxay ka dhigan taha haddaba in la yidhaahdo hebelow intaasoo dhul ayaa lagu siiyey, adna intaasaa lagu siiyey, dhul shacab laga barakiciye markaasi dhibanayaal in shakhsiyaad lagu naasnuujiyo? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniyo lagu wado inay soo gaaraan maanta iyo berri midood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay ka qaybgalka wadahadallada ay martigelinayso safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, taasoo la sheegay in la isku diyaarinayo dhinac walba. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Maanta waa Isniin, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeen. Marka hore aan eegnay jawiga magaalada Muqdisho saaka, marka laga soo tago ee mudaharaadka ka socda Marinaayo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa degan maanta kadib dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo shala ka dhacay, ciidamo markaasi la daabulay, wadooyin dhagxaan iyo carrituur lagu jaray, mucaaradkoo mudaharaad soo bandhigay iyo diyaargarow xooggan oo labada dhinac ay sameeyeen dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey. Jawiga caasimadda ayaana caadi ku soo laabtay kadib markii ay dhaceen markaasi nin walba tabartiisa iyo taagtiisa ee uu soo bandhigay. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaana si caadiya ku soo laabtay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya inta badan ay qaaday ciidamadii lagu soo daadiyay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho. Inkastoo mas-uuliyiinta joogay aagaga debdemiska guryahana ka karaysay inta badan, sidan xogta ku hayno, ay guryihii u karaysan yihiin, laakiin shakhsiyaadkoodu ay ka laabteen oo ay dib ugu laabteen guryihii markii hore ay deganaayeen ee aagga xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho ee garoonka Aadan Cadde, taasoo muujinaysa in weli ay jiraan ajendayaal guryahaas gacanta ay ku hayaan shakhsiyaad wakiil ka ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Isku socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga ayaa dhanka kale caadi ku soo laabtay. Waxaana sidoo kale jira tuhumo ku saabsan in dhinac walba uu ka warsugayo wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan dhowaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa weli degan xaafadda Marinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, siday xaqiijinayaan xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Shariifka ayaa halkaasi ku sugnaa doona dhowrka toddobaad ee soo socota. Qorshahan ayaa lagu sheegay haddii Shariifku halkaasi uu ka soo guuro in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto aagagaas, laakiin uma suuro gelin guud ahaanba. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta soo abaabusha, sidan xogta ku hayno, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, shacab lagu sheegay inay taageersan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Dibadbaxyaal abaabulan oo qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka ka tirsan ayaa isagu soo baxay xaafadaha ku yaala ee gudaha degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis ee ilaa Yaaqshiid, aagagaas oo la sheegay in laga soo abaabulay mudaharaadka saak. Waxaana isugu soo baxeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Albaabkiisa ayay isugu yimaadeen iyagoo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah madaxweyne hore, aflagaado iyo sidoo kale yacni erayo laga dheeha karay in si toosa loo wajahayo oo shacabka lagu dalbanayo inay afka ku wajahaan. Dadka isugu soo baxay ama ka soo baxay degmooyinka dhaca waqooyiga iyo sidoo kale bariga caasimadda ayaa isugu soo baxay wadooyinka muhiimka ah, iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhana mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ee dadweynaha ka qayb galay ee mudaharaadkaas ayaa sheegay inaysan aqbali doonin qalalaaso laga abuuro degmooyinka Muqdisho, ayna ka hortegi doonaan cid kasta oo doonaysa inay aagagaasi ka samaysato fariisin. Waxay sidoo kale fariin u direen xubnaha mucaaradka qaarkood u guuray aagga Miranaayo, iyagoo sheegay inay suurtagal ahayn in halkaas ay markaasi ka samaystaan dhufeysyo ciidan. Xubnahan shacabka ee abaabulan ayaana waxay muujiyeen siday markaasi uga soo horjeedaan mucaaradka oo la sheegay inay aagagaasi geeyeen ciidamo. Maalmihii u dambeey markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqa Muqdisho, waxaana sidoo kale ay bilaabeen inay ku dibadbaxaan dowlad, iyagoo soo abaabulay shacabkii laga barakiciyey inta badan dhulalkii ee danta guud, taasoo muujinaysa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa ee markaasi isdiidmooyin siyaasadeed, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in marka la eego ee miiska la soo saaro mudaharadayaal kala taageersan labada daraf, kuwaas oo muujinaya dhinac walba dhinaciisa kale inuu ka soo horjeedo marka loo eego fariimaha ay direen iyo sidoo kale qodobada laga diiwaangeliy. Aan eegno dibadbaxa.
Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Miranayna ma u rabtiin? 2021-du ma rabtiin? 2026 lama joogo, nabad ma haysano. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xureeye, dal xureeye! Nabad ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Doorasho ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Doorasho ma rabnaa? Qof cod ma rabnaa? Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin, ninka miranaayido ay karaga dheer aadaydo, ninka miranaayo waxaa u rabtiin, ay baa u rabtiin miranaayo. Waxaan rabaa inaan sheego miranaayo meesha la yidhahdo 2021-da naqamayso, badbaada tuuna naqamayso. Waryaa lagu sirmin miranaayo, nabad waayay, dadkaana dabaqyadaasay dhista waayaan. Xabad maa rabtiin? Dhib maa rabtiin? Fidna maa rabtiin? Shiiqa waa jeclaa, shiiqayga waxaan leenahay, shiiqayga gurigaaga ku laabo, shiiqayga gurigaaga ku laabo. Heerkaanaa dhib ma rabaan, heerkaanaa nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkii wax rabo Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho waane ha lala tartamo. Ninkaana tartama geli karine gurigiisa dhexda ka xirto. Waa mahadsantihiin. Heerkaanaa shucuurtada kacsan waase soo baxeen odagaana hadlaya marka.
Muuqaalkaas aad arkaysaan waa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, albaabkiisa hore ee laga soo galo shacab isagu soo baxay oo doonaya inay markaas abaabul sameeyaan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in ajandahooda uu yahay inay ka jawaabaan tallaabooyinkii la qaaday iyo sidoo kale isbeddelka ku saabsan qodobkan. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Villa Soomaaliya aan eegaynaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed ayaa xalaya saakaba ka socday xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, iyadoo wararka soo baxaya xaqiijinayaan in kulamadan gogol xaar ayuu yihiin saddex ajando waaweyn. Kow, u diyaargarowga ka hortagga ee 15 May oo mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay tahay maalin madaxweynuhu la mid noqonayo dadka caadiga. Labo, wadahadallada lagu wada inay ka dhacaan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Iyo qodobka saddexaad oo ah ee mudaharaadyada mucaaradku ay doonayaan inay sameeyaan mar kale in lasoo rogaal celiyo. Sida warbixinta aan ku hayno, wararka aan helaynin ay xaqiijinayaan, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim ah ayaa xalay iyo saakaba waday kulamo waaweyn, taasoo xogtu ay sheegayso In ay jiraan isbedello iyo sidoo kale ee tallaabooyinka la qaadayo oo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan dhowr qodob marka la eego. Waxaana sidoo kale xogtu ay xaqiijinaysaa kulamadaasi in diiradda lagu saaray ka hortagga doodda mucaaradka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa samaysay guddiyo kala duwan oo wakiil uga noqonaya ee inay u kala dab qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda, iyadoo lagu wado in dhammaan ajandayaasha ugu waaweyn sidan xogta ku hayno lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda, si gaara arrimaha wadahadallada, iyadoo siyaasi walba ee mucaarad ah loo diray odogiisa dhaqanka, xildhibaankiisa, wasiirkiisa iyo mas-uulka markaasi loo arko inuu u dhow yahay dowladda, waxna ka qaban karo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega uga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii shalay gelinkii dambe uu ku soo laabtay isla magaalada Muqdisho, kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoose sheegayaan inuu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana weli hirgelin sidaan warbixinta ku hayno qorsho lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya safarkaasi u diro ee dhinacyo kale, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu safar ku aaday dalka markaasi Uganda. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya usii gudbayo dalka Kenya, isagoo ka qayb galaya ee markaasi madal ama madasha Africa iyo Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu kulamo halkaasi kula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto, halkaas oo lagu wado suurtagalnimada in la sameeyo kulan dalalka Afrika ee qaarad ay kasoo qayb galayaan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa lagu wadaa isla berri gelinka dambe inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in 13-ka bisha uu kusoo laabto, maalinta loo madalsan yahay wadahadallada. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay yani bilaabayso dhexdhexaadin dowladda dhexe iyo mucaaradka ee ku markaasi midoobay Golaha Mustaqbalka, si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalkeen. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu kulan saddex geesooda ka dhici doono xayndaabka xerada Xalane, kaasoo ay la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo diiradda lagu saarayo muranka arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Ila xilkas ayaana xaqiijinaya in kulankan loo qorsho inuu dhaco 13-ka bisha May, isla markaana ujeeddadu ay tahay in lagu gaaro xal waaro la xiriira khilaafka sii xoogaysan ee u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhanka dowladda shirkan ee madaxweynuhu ku mateli doono, iyadoo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ra-iisul wasaarayaasha Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa dhanka kale inay miiska soo saaraan ajandaha markaasi doorashada. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeya nuuciisa lagu qabanayo Xalan, isla markaana garwadeyn oo Maraykanku ka yahay wadahadallada la filaya ayaana markaasi lagu wadaa inay bilowdaan ee maalmaha soo aadan, iyadoo ee uu markaasi baaqday kulankii shalay 10-ka bish ee la iclaamiyey. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad ee hubanti la-aan xasaasi ah marka la eego kala guur ah, taasoo la dhihi karo waa marxalad u baahan maarayn iyo sidoo kale xalinta mushkiladda miiska saaran, inkastoo ay jiraan muranno xooggan iyo sidoo kale ismaandhaaf siyaasadeed marka loo eego xogaha iyo wararka iminka soo baxaya. Qodobadaas ayaana noqonaya qodobo suurtagal ka dhigaya isbedelada dhacaya in lagu qiimeeyo ajandayaasha muhiimka ah, aragtida siyaasadda iyo sidoo kale doodaha miiska saaran guud ahaanba. Dhanka kale, wararka aan helayno ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay jiraan ee suurtagalnimada in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo gaaraan biri wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho caasimadda. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo wari ayaa markaasi ku dhawaaqday inay dhul siisay siyaasiyiin, iyadoo ajandaha iyo sifaha loo siiyey aan la ogeyn. Lagama iibin oo lagama gadin, iyagu ma lahayn markii hore.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay ku dhowaad shan siyaasi oo qaarkood mucaarad yihiin. Wasiir Fiqi ayaa fagaaro ka sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya shakhsiyaadkaasi ay siisay hub, hubkaasina uu yahay mid aan idhahdo dhul ay siisay, dhulkaasina uu yahay dhulka danta guud ee shacabka laga barakiciyey. Taasi waxay kuu muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya sidan hadda yacni xogta ku hayno ay samaysay naasnuujin weyn. Shakhsiyaadka la xusay waxaa ku jira shakhsiyaad hadda ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka. Ilaa shan ruux ayuu xusay wasiir Fiqi, isagoo fagaaro ka sheegay in mucaaradka banaanbaxa horboodaya marka laga reebo hal nin oo kali, inta kale la siiyo dhulal ku yaalla magaalada Muqdisho. Taasi waxay kuu muujinaysaa ku takrifal dhaba inuu jiro oo marka la eego suurtagal ka dhigaya in sifaha dhulka loo bixinayo iyo ajandayaasha ku saabsan arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda le marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayba. In dowladdu fagaare ay ka sheegto dhul shacab laga saaray in shakhsiyaad la siiyey iyadoo aan la ogeyn ujeedka iyo rasmiga loo siiyey in soo bandhigin waa qodob suurtagal ka dhigaya inuu jiro ku takrifal dhab marka loo eego wixii dhacay iyo waxa lagu eedeynayo dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ah qodobo u baahan qiimeyn dhab. Almuhiim, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Ila joog.